Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan kaga hadlo arrimihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya ka taagnaa, faragelinta Itoobiya iyo duulaanka qaawan oo ay Itoobiya ku tahay dalka Soomaaliya. Waxaan u malaynayaa dhallinyarada badan ee ka hadlaysa maanta baraha bulshada waa dad qaar badan oo ka mid ah aan sooyaalka siyaasiga ee Soomaaliya ka jira aan qaar badan oo ka mid ah kama warqabaan ama way ku cusub yihiin ka hadalka politicska Soomaalida gudaheeda ah. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo marka ugu horraysa duulaanka maanta taagan oo kale oo weliba ka qaawan kana fool xun ayaa dalkeenna ka dhacay 2019-kii, xilli kale anagoo magaarinba. Dacwadii badda Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysay waxay isku beddeshaa duulaan qaawan iyo in dalkanaga la handado iyo in madax bannaanida Soomaaliya lagu soo xadgudba ayay isku beddelay. Kadib markii dowladdii hore ee Soomaaliya ay diiday inay gorgortan ka gasho dacwadii badda oo la damcay lagu cadaadiyey in kiiska laga soo celiyo ICJ, waxay Kenyaanku sameeyeen inay ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah ay ka soo geliyaan Mandheera oo la yidhaahdo xuduudda Beled Xaawo ha lagu duulo. Waxay Kenyaanku sameeyeen inay yidhaahdaan gobolka Jubbaland Kenya ayuu ka tirsan yahay, annagaa maamulayna. Waxay Kenyaanku sameeyeen waxyaala runtii aad u tiro badan oo aan la soo koobi karin ayay sameeyeen, ayagoo garabsanaya dowlado kale oo ay Imaaraadku ay ka mid tahay ayaa dalka iyaga lagu soo duulay. Sida maantayto uu Lafta Garan Itoobiyaanka u raacay, dad asaga taageersanna ay Itoobiyaanka u raaceen, ayaa waxaa jira dad aad u tiro badan oo Kenyaanka raacay baa jira, oo dalkooda inta ka saftay Kenyaanka la saftay baa jira. Waxay Kenyaanku markii dambe sameeyeen inay doorasho iyagu ay sameeyaan oo macmala inta Kismaayo ka sameeyaan, ay halkaa ugu yeedhaan boqolaal jaajuus oo Soomaali ah oo markaa la yidhi ka hor imaada dowladdiinna la yidhi. Nimankaa dalkooda loo adeegsanayey maalinkaa ee inta diyaarada lagu raray ayadoo hawada Soomaaliya ay xiran tahay oo Kenya ay ka xiran tahay, qaarna Kenya laga soo daldalay, qaarna Muqdisho laga soo daldalay. Waxaa ka mid ahaa Xasan Sheekh Maxamuud baa ka mid ahaa. Waxaana garanaynin marka maanka iyo caqliga ina siinaya marka maanta inaynu dhahno Lafta Garan oo keliya jaajuusa, Xasanna waa muwaadin Waddani oo dalka difaacaya.